Laga baqayo de Habar Jecladu waa caadiyo, de waa anagu waa iskaga qasbannahay macna haddii nala ka qaadee, laakiin dadka kale wax nala lebiya yeelayaan dee. Iska diro Habar Jeclada waa caadi, anaga lagama qaado oo reer Hargeysow, laakiin dadka kale dee ma yeelayaan dee. Habar Jecladu iska yeeli karto lex jeclaha Somaliland ka qabaan isugu inaad lex jeclaha Somaliland ka qabaan inaad isugu haaya lex jeclaan Somaliland ka qabno haddaynu u yeelino, ama haddaad maanta baa nagu buuqdaan tiraa Habar Jeclo waanu raranaa, aanu kuna waaye 2 saacadood baan dib usii yar qaylanaa, suga hadhow aan raraba, ama meelaha iska qaadataa reer Hargeysow, dee annagu waynu ka yeelinoo lex jeclaanu ka leenahay, laakiin dee dadka kale wax nalaalayan ka yeeli maayaane. Dee inaad rees qabto dadka khaladka ka daaya maa kusaa gudubi.
Warbay wuxuu kuleeyahay horta Somaliland maanta la ictiraafay dee maaha waqooyi galbeed iyo waqooyi bari midnaba, Somaliland baa la ictiraafay. Waxa weeye waanay ku jiraan. Waxaa la yidhi dabalay ama rimano ama rimanan geela sanadka dhalayaan kugu tirinaya. Markaa warsan geli dee horta maab ahaan way nagu tirsan yihiin, laakiin nin deegaankiisii waxba ka keeni kari la oo yaaban Hargeysa hadduu masaariifta nagaga helo, dee inuu dhulkeena nagu qabsado, kolba kaalin nagu qabsado, dee xaquma laha. Hadda may garatay? Masaariifta hadduu carruurtiisa ka biishado, alxamdulilah rabbil caalamiin. Indha indha iyo waan soo dhaweynanaa iyo Cali Koore iyo
Dee iyagana waa kii Xasan Gurgurta, Xasan Gurgurta ictilaafay. Maxaanu sameynaa markaa? Nima dhan u badi miyaan ahayn?
Muusow waka, Muusow waxaan lahaa waka.
Ku yar noqonayaa waraadha Cali naga baqo walaalan fahno. Haddii aad leedahay inagu beela ka hadli mayno, hadday beela leenahay waa runa, reer walba meel buu degan yahay. Inagu system Somaliland haddaad aaminsan tahay, waxaynu aaminsanahay inuu Harti waxay nala leeyahay Hargeysa iyo meel kale lama kala lahaa. Systemka Somaliland haddaad aaminsan tahay dee nama kala lahaa. Okay, ninkani meeshu waa meel dowladeed. Ninka haddaad leedahay anigu Somaliland lama yidhaahee dee reeraynu nahay, waa halkeeda wataa qudheeda, dee waa ganacsada oo ganacsada wala xur. Ninkanna wuxuu ku dooday hadday sax tahay inaadan aan Somaliland doonayno innaga iyo islaamahana jiidjiidanaya dee qaar odhan jira nagu qama jiray inaadan ninka waa warsgeliyo xaq uma la caqligal maahee. Ninku wuxuu ku leeyahay maanta suuq ka naqsadanayna arwaarkini. Dee ninku hadduunu Somaliland maxaynu ku doodaynaa? Hadda maxaynu dadka ugu sheeganaa? Ma waxay sheegayaan baa markaa dhaba miyaska? Ma waxaad leedahay nimanku nagama tirsanaa, mise waxaad leedahay qasab baan ugu qabsanayaa? Markaa dee anigu ma qabo Cali oo weliba dee in badan anagu waysa arkayno. Marka dee aan kaftaga catifada iskaga tagno, deriyele ka hadlano, ninkaas oo naba waa dila dowladdii horena hadduu systemkiisa dhammaystiranayo Somaliland doonanana inaadeer ma aha dadkaas waxbay leeyihiin. Weliba Hargeysa inay nagu xukumaan xaq bay u leeyihiin, waxay doonaan sameeyaan. Haddaynan doonayno dee beesheena iyo beelaheena una aynu doonayno, dee waalkeeda leedahay aanu cid kale ma doonayno oo dadka wixii aanu qabsan karna aan raafi karna baan dee doonaynaa hadda saaba ka dhigaysaan dee. Laakiin dee inaad anigu ma fahmin dacalow, weliba dee adiga masax badan baan kugu fahmaya inaad kutumay.
Ha warbee waa sax. Waxba horta lama diidinin nimanka hadda, waxba lama diidinin, waa soo dhaweynaa, laakiin runtu waa
Cali ow dama wax iska celin baa wadaa mise sharci baa waxaynu ku hadalnaa si sharciya iyo Somaliland darnimo sidee nimanka iska celinaa miyaa?
Warbee waa sax. Warbee warbee taasaad la warbee may ma jiro taasaad la qaatay waa May ma jiro taasaad la qaatay.
Meeg baa wax meeg baynu qaadanaa mise waa mise waa haa.
Waxa weeyaan soo dhawaada leena nimanka muwaadiniinta cadhaysanna waa soo dhaweynaynaa. Wax badan tanaasul fara badan inaanu muujinana waa ku qasbannahay. Allahuma mustacaan calaa maa tasifuun. War taasaad la qaatay ninka iga saxsane horena wada.
Dee baashina fogaatay imika berigii dhaweyto Cali Khaliifaynu diidno buug yar inoo qorqortay oo halkan oo dee wax dhow bay ahaydeen nimankii imika dee waa dowladda caasimadda ay sheegayaan iyo dee waxaasay wadahadalku hadda marayaa iyo madaxweynaha ee maxaan samaynaa calow way fogaateen.
Warbeye kolley dee anigu kolley nin arabaan ahay oo haddaan iska hadla caawa oo dhan oo reegiskicilaan ku hadlo, meeshii deegaankii idinkaa jooga, meeshan waa meeshanu kasoo aasaasanay gobolkii iyo goboladii awoowada weeye, awowayaashan weeye. Wax badan dee isla eegno way qurux badantay. Haddii dee dhinaca adag in loo hadlana ma qurux badnaa. Marka wax badan isla eegno waan ogolahay.
Waxay yidhaahdeen caawa Caasimaddan sool geynaya, caasimadda inaan Hargeysa ka soo bedelo caasimadda Ceerigaabo, halkaa Ceerigaabaa ka yar qurux badan oo cagaara iyo leh ka waran.
Nimankaan soo dhaweyn. Ceriga Dee haye, bahashu isuboodadu ma qurux badne. Siyaasadda iyo inantii isuboodada ahayd ee Sooraan Ismaaciil Sugle ku hadlayayna ka dhiginay. Haddaynu marka hore Burcageena ka waran, ilan bahashu iyanaan markaba tallaabinine. Marka hore Burco ma ka dhignay.
Ceerigaabo waa meel la wada dego oo caadiya soo maaha, dhinac walba laga eeganayo, waa caasimadda ku bannaan waa ku qurxda qurxda waa okay, laakiin
Dee horta Burco dee horta waarno Sool Ceerigaaba ka dhow oo Ceerigaaba maarata xoogaa, laakiin bahasha marka hore iyanaan tallaabinin.
Labada Sool baa dhow oo Laascaanood iyo Ceerigaabo, Laascaanood baa dhow markaad dhawaanshaha eegtee.
Laakiin
Waryaareen, salaamu calaykum inamadoodu sharaf si sharaf loo hadlaysaan.
Calaykum asalaam.
Aad iyo aad.
soo
Garayo salaamu calaykum. Ma igu joognaa, waxaan ka wadnaa un iyagu dadku reer Somaliland hadda dactabada waxaa inoo dambaysa ali yani inagu markaan leenahayna de kulley dadku wixii muwaadinimada ogole aan diidanayn, ninkii diiday qori qaatay de waa halkiisa heshiiska markaa aan la gelino, laakiin ninkii ogolay jooga inay ixtiraamo oo weliba qoladeena baraha bulshada iminka inta badan dad kuwa diidana kusoo jabaahadeynaya dee hadalladeena qaar bay ka helayaan. Markaan inta meeshu meeg ahayn, markay meeg tahay nimankan kaftabana waxay doonaa isku odhanana. Markay meeg tahay hata ma la maqlayaa? Markay meeg tahay oo ha markay meeg tahay de waxaan doonaa isku odhanaa soo hambeen mayna waxaan meesha waxay doonaan bayna odhanay idiro ma halka midi kaalay iyagu waa kuwa nagu lahaa idiro waan ku jihaadanaa kalaascaanood joogay halkan inagu waxaan halkan ma joog. Markay meeg tahay de wax iska celin, laakiin de marka system iyo nidaam ku hadlano dadka de wixii muwaadinimadii systemkeena iyo de wada noolaanshaha ogol waa inaan soo dhaweynaa inaadan ixtiraanana weliba inagu hadduu macaliig diraya wax badan ka dul qaadanaa. Ana de dowladana inaadan systemka weliba suu hadlayey anigu niyow aan suu hadlayey aan weliba waxaan ku talahaystay ninkaa uu sheegayo inaadan Xasan Ogogaal dee inaad hawlo badan baa soo baxay maca Xasan Ogogaal, dad badanoo horeba way lahaayeen inaad ninkaas inuu musuqmaasuq ku lug leeyahay. Marka inaad waxaan leeyahay macallinkani dib waynu aragnay in dadku wixii muwaadinimada ogol weliba imika wax tirsan ina soo dhaweyn haddayna baasha dee haddii kale waxaan odhanayaa dee waxyaalihii dadka kale naga faa'iidaysanayeen furfurkii Somaliland bay iska noqonaysaa. Ana markaa ninka hawshiisa ana eego isaguna wax kale kuma cabir wax weyn nimana dhameeyba baan malanaya hawsha waan gallay. Dee marka meeg tahayna dee waxay doonaan bayna soo odhanaya nimankaas ma hambayno. Markaa ku socda gudoomiya.
Haa, waa nin horta Somaliland dee system badan bay inuu soo martayoo hadda waxaad moodaa dhinaco dhinac bay ogtay imika. For example, intii dee Somalilandtii dee rasmiga ahayd ina Cigaalba ka soo bilow, dee ina Cigaal dee horta marka hore mayna noqon faamiligiisa iyo inamadiisa iyo carruurtiisa, dee isba carruur waa lahaa iyo dee ama ehel ku dhowo dee dadka dhibaya ama laga sheeganayo de maynaan arag. Daahir Riyaale maynaan arag ehel iyo abti iyo ab iyo Samaroon iyo allahuma waxaan leeyahay Jibriil Yoonis iyo reer Dudubtoonna iyo wax faataa bakhlaynaya iyo carruurtiisa dee isagana maynaan aragoo Silayana maynaan noqonba carruurtiisa. Waxaa igu maqa ninbaa maalinba wuxuu qoray, dee nin baa ka sheekeeyeyoo yarkan Kulmiye la dhaho, xisbiga Kulmiye loogu magac daray, inamadiisa ugu weyn ayaa wuxuu yidhi waxaan u imi reerkaan u imiyo Qaramada Midoobey buu u shaqaynayo, Suudaan buu ka yimi. Dabeedna wuxuu yimi Hargeysa, mudduu joogay, adigu wiig buu joogay, wuu baxay, airportkuu tegey Hargeysa, dhoof buu isyidhi, diyaaraddii baa ka tagtay. Dabeedna dib buu soo noqday oo diyaaradda markay ka tagtay berri buu isyidhi bax. Madaxtooyadii baa laga sii dayn waayey, waayo la garan maayo inuu ina Siilaanyo yahay, inuu Kulmiye yahay, waxaa laga yaqaan dee waardiyuhu garan maayaan, dadkan oo dhan garan maayaan. Hooyadii iyo aabbihii baa airportka ugu yimi, hooya uu raacay, cidna isuma sheegin, inuu isu sheegana ma rabo. Dabeedna nin buu wacday oo ku yidhi waree dhex madaxtooyadii baa dee waa laysii dayn waayey, maxaan sameeyaa? Inaan is sheegana ma rabo oo idhaahdo ina Siilaanyana iyo ilay barto toonna. Halkaasay ku joogtay oo ay maraysay. Madaxweynihii iminka xilka ka degay Muuse Biixi isaga markiiba inamadiisanu baranna. Waxaad moodaa Cabdiraxmaan Cirro laftirkiisa waddadii oo rag dee family la baa la magacaabaya intaa mid iyo mid uu dhalayba. Marka waxaan odhan lahaa war halkii hore ku wacnayd, raggii hore ee Daahir lahaa ee Siilaanyo lahaa ee Cigaal lahaa halkay ku wadeen baashayaan faamiligooda la aqoonaya, faamiligooda laga cabanayn ama iyaga. Niyow Somalilandna waxaa horta marka hore aafada ugu daran waxay ahayd saad u ogeeda mooye Daahir Riyaale xilligiisii uu tartamay labadii jeer dhammaan tijaarta Somaliland lix tijaar baa ugu waaweynaa xilligaas oo way ka soo horjeedeen Daahir Riyaale lixduba. Laakiin waxay tijaar madaxweyne dhisa Axmed Siilaanyo ugu horreysay, tijaar madaxweyne dhisa. Dabeedna tii labaadna Muuse Biixi bay dhiseen, kii saddexaad ay dhiseenna Cabdiraxmaan Cirro noqday. Taa hore Siilaanyo ee dhiseen ee ugu horreysay tijaartu iyo tii Muuse Biixi waxay ku mahoobiyeen wax allaale wixii dhaqaalo waddankaa yaallay iyo wax allaale wixii magaran waxba may dhaafin, waana niman xaalufdaaqa. Cabdiraxmaan Cirro waa ka sii dareenba, xilkiiba wax ku yeesheen. Haddii lagu leeyahay wasiiradan.
Waadhe aftawgii soo celi, waraadhe odaygii kaalintii ma soo celisan? Kaalinta odayga ma loo soo celiyey?
Haa.
Abtiyow ii soo celi, abtiyow ii soo celi.
Adigu qoladii kale taa doonaysa mataa nimankaas hay oo isfahmayna si kaga baxay.
Waa ninkaasi Tacshiirad buu ridayo. Wixii meeshaa dee uu tacshiirad iyo balaayu soo waafuufo dibyaa baa la haysan karayay. Adiga maxay kula tahay? Taba inuga carar mooye.
Horta waa xidhan yahay hadda, inaa war haysaan ma aqaane.
Hadda baa lala hadlayo nin weyn iyo ninka kale halka saarnaa baa la hadlayo. Waa
Waxba kama jiraan.
Waa iyo dhowr
Gorgorow inaad soo dhawow dee abti, hataa munaafaqada iska daa. Sometimes wax caadi caadi noo falaqeeyaa. Hawshaas way iska dhammaatay. Adigu dee falaqa aragtidaada, laakiin dee wuu xidhan yahay iyo dee waxyaale adigu waan isfahmanaayo dee adigoo isle haddana bahasha siyaasad ku dar.
Horta Baarleefow, Cali Khaliif baa maalin ilaa u naxariista uu kaftamay. Wuxuu yidhi berigan warshada dhisay baan waxaan u bixiyey buu yidhi sigaarkii galaydh moogta. Wuxuu yidhi marka dad ba waxay qaateen buu yidhi awowgay inaan ugu magac daray. Maalin baan waxaa la kaftamay buu yidhi Siilaanyo, waxaan ku yidhi waxaan maqlay wiilkaagii waad xusbiga ugu magac darta. Marka beriga way dacaydin jirteen buu yidhi, berigii aan wasiirada ahayn buu yidhi moogta. Marka waxaasi waa iska wada caadi. Hada dee xusbigan ina Siilaanyaa magaciisu iska wataa moogta, ina Siilaanyo iska leh soo moogd ha magaciisi buu wataa.
Maalinta Kulmiye hadduu Kulmiye magacii noogu magac daray, Kulmiye magacii uu noogu magac daray ama inankuba uu ka dambeeyey uu ugu magac daray dee magacu waa
War inanku goormuu dhashay? Nin waa nin weyne.
Eeg, adduunka wax magac la yidhaaha baa jira. Haddii iminka waxa la yidhaahaa magac la yidhaaho, magacu adduunka waxa la yidhaahaa magac la yidhaaho, magacu adduunka dhan iska jira. Iminka beligan yaa McDollar adduunka dhan buu ka jira, waa magac. Laakiin marbaba bareenja qofkii walba uu ku shaqaysta wuu joogaa. Marka magac la yaab wuxuu doonaa ka soo farcamo ama qofka ka soo farcamo ama qof a bixiyo, dhib maaha ama nin
Dee maya, xusbi dhan oo dad u dhexeeya inan wiilkiisa ula baxo.
Maanu haysano dona anaga
Magaca inanka iyo waxay sii eeg horta magaca inanka iyo waxay sii yeeshay eeg Kulmiye calaamadiisuna waxay laba gabcood oo isalaamaya oo kulan de kulan dee eeg hadda eeg. Marka inanka magaciisii eeg inanka magaciisii.
Gamcaha laga hadli maayo. Wiilkani Wiilka iyo xusbiga kee horreeyey?
Way wiilkaa horreeyey, wiilku ugu magac daray xusbiga.
Ah, dee iska faahin moogta.
Laakiin dee cid ogay iyo cid wiilkiisa taqaanay toona ma lahayn moogtahay. Ee magaca Kulmiyadda waa la qaatay markuu dee soo bixiyey.
Ma dadku waa yaqaan, war dadku waa yaqaan, dadku Isaaq waaweyn waa yaqaaneen de waa ogaay.
Waxba lagama aqoon marka Kulmiye.
Horta niman yow, cabaar baa idin dhegaysanayayo. Isaaqow dhegeysta. Isaaqow hadda horta waa isla inagu waa isnaqaanaa moogta. Halkan muddo dheer baan wada deganayn, xeelad iyo siyaasad iyo dhaqan iyo degaan intaba waa isgaranaynaa. Niman yahow abtiyaal, waxaan dhacayn oo dhici doonin oo jiri doonin oo jiraynin.
Meel wacan bay maraysa ha duuline meel wacan caawa.
In cagee
Meel baan ka tuuraysaa.
Inaynu horta iska dhisno khiyaali ma jirto moogta. Waxaa wanaagsan runtii lagu soo dhawaado. Yeeri runtu haddii lagu soo dhawaado waxaynu ku noolaanaynaa arrinta dhabta ah. Nabi abtiyaal, dowlad ma tihidin, khiyaaliga iska daaya. Beesha dhexaal idin reer Isxaaq baa tihiin, waynu dhexaal idin reer Isxaaq baa tihiin, waynu sognahay.
Kale inaadeer macanba eeg eeg gorgorow inaadeer anaga macna nooma samaynaysa inaanu dowlad nahay tahay ama aynu wax walayeelno ama aynu sixtiraano unban meesha ku wala jooga. Laakiin iminka meegi dowlad ma tiidin iyo reer ma tiidin macna nooma samayn inaan halkan ku gorgorsano. Weliba dee adigu rag nin weyn baa tahay, wax caadi waxa doonta.
De wixii unbaad noo sheegaysaa, maxaynu isu sheegnaa marka?
Eeg maya de gorgor, aniguba haddaan doono Soomaaliya ina dowlad ma uma aqaanay, gulub baan u aqaanaa. Marka waynu ku daalanaa waxaas wax xawaaqday iska falanqaa.
Waaye Barleefo, ma waxaan jirin baan idiin sheegnaa marka?
Marka caadifadaynu ka hadalnaa inaan imika caadina doonaysaa ree hebel baa tahay.
Hadda caadifad maaha dee, caadifad maaha.
Ma waa iska caadifad. Haddana aniguna ku idhaano Soomaaliya maba aqaana xay ku taalla, ka waran? Adiguna adila Soomaaliya xay ku taalla, ma waxaasan ku muranaa marka maantaba?
Maya, caadifad maaha, maya, Soomaaliya waa la yaqaanaa.
Inaad maya Aniga iminka marka saa igu tirahay aniga waxaan odhanaya Soomaaliya xay ku taalla, ma Itoobiya ka mid tahay haddaan ku dhaha ka waran macnaheedu?
Dhegeysta. Maya, horta eeg fiiriya.
Ma wala ma sii sheekaysan karo.
Barleefo.
Laakiin qof walba waxaa doontaa
Hadda soo Barleef, soo Barleef laguma yiraahdo hadda.
Haa inaad
Barleefka haddaan ku joogno, goorka haddaan ku joogno, magacyadeena dee runtaa maaha, soo maha? Haa dhade.
Inaad waxaan doonaa aan ku joogayay.
Horta tusaalaan ku siinaya, tusaale.
Adigu Maanta waxaa ka doonay Somaliland ma jirto, anigu waxaa ka doonaa Soomaaliya ma jirto miya ayaad nagu celinaysaa intaad ka doontaa?
Magacii maaha, soo maaha? Maya, waxaynu eeg, maya, tusaaleen usoo qaadana wixii waa tusaale.
Maya.
Tusaalaha markaynu ka soo laabanno.
Haye.
Niyow dhegeysta, halka waa wada degannahay, waa run. Ceel iyo waxaynu leenahay Dad maxaysata ahoo weliba carshinta iyo ceelka ku wada nool baa Ilaahay inagu dhex abuura aan wada leenna oo jira oo aan dabeenahayn oo runa. Aniga kula hadlaya saaka waa Rabadaan, biyo laga qaybinayay meesha la higlada oo Dararweyne u jirta 15 kilomitir, magaalada Dararweyne la yiraahdo. Xoolaha hadda saaka markii lagala hadlay ka cabeeyay waxaa lahaa Habar Jeclay Sacad Yunis. Hadda eeg, hadda waa biyo Laascaanood laga diray. Dadka reer miyigaa marka ee saas ugu baahan ee masaakiinta ah.
Walaabtii waxay Ma wax idin dheer baa jiray? Bal hayo, ku socda, biyahaas ma jiraan?
Haddaba-
Gulaab baa dheer baa jira, ku soco, ku soco.
Fiiri, dadka reer miyiga marka ee saas ugu baahan ee masaakiinta ah ee ceelna u maqnayn, ciidana u maqnayn, Israa'iilna ma yaqaaniin, Jarmalna ma yaqaaniin, iyaga is yaqaana. Nimiyo cadownimo intii aad geliseen waa geliseen dadkaas. Ciddii mas-uuliyadda qaadna iyada aakhira lagala xisaabtamaya waa qodob kale. Dadka marka waxay u baahan yihiin in caqligu shaqeeyo oo nimiyo dadkaas ay ku wada noolaadaan, inay ceelasha wada cabbaan oo iyagu dadka kale Hargeysa iyo Laascaanood iyo degan iyo siyaasiyiinta iyo ragga isriix iyagu howlo kale wey. Laakiin dadka carshinta degan ee awrka kala qoodhsada, ee orgiga kala qoodhsada, ee biyaha iyo milixda kala qaata, ee marka naq dhinacan ka doo dhinacan u guura, nimay waxay u baahan yihiin in hawshan lasoo afjaro. Annagu mas-uuliyadda waanu qaadanayna, waanuna karnaa. Haddaanu nahay beesha Dhulbaantay, beesha Warsangeli Harti, dad kara oo awoodeeda leh oo ku dhiiran karaana, laakiin idinku kuma dhiiran kartaan. Waa arrin dhaba. Waa odayga halkaa degan ee reer miyiga ah awoodna umale, kumana dhiiran karo inuu dadkaa nabad la qaato. Laakiin annaga odagayga halkaa degan wuu kari karaa, wuuna awoodaa. Dadku waryaadhayaan, dadku ha wada daaqo. Ciladaasi waa cillad jirta, niman yahow. Qodobkaas dadka deegaanka degan waxay u badan yihiin Isaaq. Waa laba reer wey, waa reerka la yiraahdo Habar Yoonis iyo reerka la Habar Jeclo. Isaaq kale maaha, Arab maaha, Yub maaha, Awal maaha, haddii la Ciidagale maaha. Ma beentayba, Baarleefow?
Waa runta, waa sax, waa sax, waa ku soco.
Nimanka halkaa degan marka, niman waxaan u baahannahay marka dadkaas hadda muddo laga joogo 3 sano mise 4 sano, dadkaasi waxay dhibane u yihiin nin microphone Hargeysa la taagan. Way dhibane u yihiin. Wax allaale wuxuu qabanaya uma tarayo, wax allaale wuxuu tarayo maanta ma jirto. Waxa uga wanaagsan isaga